Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad si rasmi ah lagu soo bandhigayo laguna ansixinayo baahayaha mudnaanta u leh bulshada ee laga ururiyey xaafadaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada. Baahayahan oo laga ururiyey wada shaqayn dhex martay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa lagu saleynayaa daraasayn dhab ah oo lagu sameeyey goobaha ay bulshada u badan tahay si loo ogaado adeegyada aasaasiga ah ee ugu baahi badan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Jubbaland Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa khudbad kooban oo munaasabadda ka jeediyey ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen mas-uuliyiinta, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in xogtan la helo si wax loogu qabto dhibaatooyinka jira. Wuxuu sidoo kale uga mahadceliyey dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sahanka iyo diyaarinta xogta.
Wixii dadku u baahnaa oo ka yimi caqliga dadka oo dadku waxay rabeen, runtii aad bay farxad weyn tahay. Waa fursad ay Kismaayo heshay 5ta sano soo socota wixii laga shaqeyn lahaa oo dadkaygii helo. Waad mahadsantihiin. Anigayga taariikhda u tahay dadkaygii inay baahidoodii iyagoo istaandara oo qeyb kasta ay ka mid tahayna inaan helnana waa wax guul weyn. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waxaa farxad siiya carruurtii yaryaray oo halka lagu soo bandhigay inay barnaamijkaa qayb ka ahay oo qaab sawira weliba maxaa ay ku soo bandhigeen aragtidooda waxay jecel yihiin. Iyadana waxa weeye waxa halkaa kaaga cad maamulka degmada Kismaayo inuu shacabka gudaha ugu jiro oo uu soo daadihinayo wax dadku rabo. Waad mahadsantihiin. Sidoo kale haweenkii oo dadkaas 600 ee muslimka ahaa, 298 qof oo dumar ah, maxaa yeelay dumarku bulshada qayb weyn bay ku leeyihiin, inay baahidooda ku darsadaan barnaamijkaas waa muhiim. Iyadana waxa weeye maxay bay tahay dadkii baahiyaha gaarkaa qabay oo hadda carruur iyo ku fadhiyaan, iyadana in lagu soo diro barnaamijka ay qayb ka yihiin oo laleeyahay maxaad u baahantihin. Mise waxa weeye dadka reer Kismaayo, degmada Kismaayo, in baahiyahay rabeeni maanta waxay ku soo qorteen gacantooda, waxayna ku ansixiyeen caqligooda. Saas oo maaha? Arrintaasi waa guul taariikhiya oo u soo hoyatay dadka reer Kismaayo. Insha Allahu tacaala iyagaan idinkala shaqayn doonaa. Annaga maamulka dowladda hoose wuxuu wakiil ka yahay shacabka, wuxuuna u shaqeeyaa shacabka, laakiin annaga shacabka nooma shaqeeyo. Annaga mushaharka waxaan ka qaadanaa canshuurta idinka laydinka qaado. Marka waxaan ku khasbanaa inaan idinka idin shaqeeyo. Kuwa dambe imaan doonaa waxa weeye idinka idin shaqeyn doonaa. Marka maadaama aan shaqaale idin nahay, waxaan ku khasbanahay waxaad u baahantahay inaan ka shaqeeyo sida koo kale hadaalayno. Magaalada Kismaayo oo magaalada saddexaad Soomaaliya, maamulka dowladda hoose dhowr arrimood buu ka leeyahay mustaqbalka inay ahaato. Kow, magaalada waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha wax badan ka bedesha oo bulshada usoo kordhisa, dhaqaala usoo kordhisa iyo qurux labada. Labo, magaalo nadiif ah oo qashinka ka caagan oo dadka reer Kismaayo ay tartan ku galaan Soomaaliya magaalada nadaafada badan. Saddex, magaalo cagaaran oo isbedelka cimilada jaanqaadka oo qurux badan oo cagaaran oo dadku meel hasaan helaan oo isha u roona iyadaan ka dhigno. Afar, magaalo laga helo baahiyaha bulshada ee asaasiga ah, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay sportskii, wax kasta oo bulsha u baahan tahay in laga helo waa qorshahayaga. Waayo waxaan ku shaqeyna barnaamijka inaan waxbarashada dhan digital ka dhigno oo qofku maxay ahayday ardayga oo mobilkiisa ka heli karo maado isku qalqaadanayo. Arrintaas waxbarashada kaa shaqeynaa, waa ujeedka aan higsanayno. Waxaa kaloo noogu jira inaan noqono.
Magaalo nabadeed aan qabyaalad lahayn, dadku u siman yahay.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiwaxid Maxamed Dhaqan, ayaa soo xiray kulanka, isagoo adkeeyey in xogtan ay noqoto mid sal u ah qorshaha adeeg bixinta ee mustaqbalka dhow.
Wasaaradda arrimaha gudaha oo ay naga caawinaysay hay'adda UNICEF, laakiin waxaa iska leh oo hawsha qabsatay oo maamuleysay oo warbixinta soo saaraysay, warbixintana ay u aadi doontaa degmada Kismaayo. Guddoomiyihii baa fadhiya, wuu nala shaqeeyey, aad iyo aad buu hawshiisa u qabsaday, asaga iyo ku-xigeenadiisa iyo howlwaanada degmada. Guddoomiyeyaasha xaafadaha Kismaayo iyo deegaanada ka baxsanna doorkooda bay qaateen. Intaa kasokow, saad arkayseen, baahiyihii la soo bandhigay oo la taxay oo la liisgareeyey, sidaasaa markaa Ilaahay idmo lagu isticmaali doonaa, saasay degmadu kula wadaagi doontaa cid walba oo danaynaysa. Annaga ka wasaarad ahaan halkan kaga mari doono, qaybo kale oo noocan aba sii jiri doona. Waxaa jira sanadka soo dhaafay, saad ogtihiin, marbaa sidan oo kale iskugu taagan warbixinta ayaa jirtay. Warbixinta ayada ahayd ayaan kulan ka yeelan doonaa ayadana bilahan soo socda, 2da bilood soo socda gudahooda ayaa markaa kulan ka yeelan doonaa, iyadoo guddoomiyaha nala joogo Cabdullaahi yidhaahdo, oo ayadana si loo dhaqangelin lahaa ayaan ansixin doonaa markaa Cabdullaahi. Annaga marka waxaan saaran wasaaradda arrimaha gudaha warbixinta markay soo baxdo inaan ka samayno, waxaan ka codsan doonaa macallimiinta in laga soo sameeyo warbixin yar oo kooban oo hal boga qiyaastii oo aan la wadaagin hay'adaha kale ee dowladda, in warbixintaa la sameeyey oo degmada ay diyaar ku tahay oo xafiiska guddoomiyaha ay taalo. Markaas ayada ah waxaan u sheegi doonaa wasaaradaha kale, hay'adaha kale dowladda inay xafiiska guddoomiyaha la xiriiraan oo warbixinta ay taallo oo halkaas ay ka isticmaalaan. Sababtuna waxaa weeye, warbixinta arrimaha gudaha iyo degmada kama hadlayso baahiyaha ay ka hadlayso. Dad baa u leh, hay'ada kale dowladeed ayaa u leh waajibaad. Caafimaad baa laga hadlaya, biyaha laga hadlaya, korontaa laga hadlaya, jidad baa laga hadlaya, wadarsan in bulaacadihii iyo la hagaajiyaa laga hadlaya, in tuulooyinkii loo geeyo biyo iyo waxbarasho iyo iskuulle iyo jidad baa laga hadlaya. Waxaasoo dhan hay'ada dowladeed oo annaga naga baxsan baa waajibaad u leh. Marka waxaan gaarsiinaynaa in warbixintaas la sameeyey oo guddoomiyaha degmada xafiiskeeda la xiriiraya ayaa gaarsiin doona. Markii loo yimaado waxyaalaha baahiyaha, waxyaalaha waxaa jira iska guud, baahida oodhan iska badan tahay. Waxyaalahaas ayagaa qaarkoodna hay'ada dowladeed baa waajibaad gaara u leh, qaarna waa wax iska guud, qaarna waa wax dee hay'adda waajibka u lahayd awooddeeda kaba sii baxsan oo aad u weyn. Tusaale ahaan oo kale, arrinta lasoo sheegay oo la yidhi waxaa loo baahan yahay oo degmooyinka banaanka ka baxsan xaafadaha Kismaayo ay sheegeen, oo ah in la helo xarumo social works lagu shaqo. Waa arrin oo wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay, waa caqabad baana ka taagan. Hadda waxaan mid baa laga dhisay amar meesha la yidhaahdo Qaanqaan, wuu istaagay oo lacagtii uu joojiyey Maraykanka ayaa saameeyey. Si kastaba ahaatee, inay degmo kasta loo helo ama deegaan kasta loo helo meel hool ah oo ay ku shiraan oo ay ku